Iiraan ayaa waxa ay ku eedaysay Maraykanka inuu adeegsanayo habab laga daalay oo uu rabo inuu ku magac dilo marka la joogo masraxa adduunka. Eedaynta Iiraan u soo jeedisay Maraykanka ayaa imanaysa kadib markii warbaahinta Maraykanku ay sheegeen inay Iiraan waddo argoosasho ay ku damacsan tahay inay ku khaarajiso diblomaasi sare oo Maraykan ah, kaasi oo ay rabto inay ugu aarguddo hogaamiyihii uu Maraykanku dilay ee reer Iiraan, Qaasim Sulaymaani. Waxaanu kula talinay mas-uuliyiinta Maraykanka inay joojiyaan hababka laga daalay ee ka dhanka ah Iiraan, taasi oo ay ka sheegaan fagaarayaasha caalamiga ah. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraaniyiinta. Wargeeska The Politico ayaa waxa uu daabacay 13-kii bishan Sebtembar in mas-uul sare oo Maraykan ah, kaasi oo aan la shaacin magaciisu, uu u sheegay wargeeska qorshaha Iiraan ku damacsan tahay khaarajinta Lana Marks oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan dalka Koonfurta Afrika. Diblomaasi reer Iiraan ah ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Donald J Trump inuu u dhaqmayo sidii maamul bilaa mabda ah iyo fallaago, kaasi oo abaabulay, buu yidhi, tobannaan sharqoollo khaarajin ahaa, islamarkaana faragelin ku haya arrimaha gudaha dalalka kale. Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaamtay dilkii loo geystay sarkaalkii sare ee ka tirsanaa ciidamadeeda inuu ahaa fal argagixiso, islamarkaasina sharci darro ku ahaa sharciga caalamiga ah. Kadib dhacdadaasi, Iiraan ayaa waxay gantaallo ku weerartay bishii January 8-deedii laba saldhig oo martigeliya ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala dalka Ciraaq. Weeraradaasi ay Iiraan qaaday ayaan geysan wax khasaare nafeed ah, balse taliska ciidamada Maraykanka ee Pentagon ayaa waxa uu sheegay in 110 askari oo Maraykan ah mar dambe laga helay dhaawacyo maskaxeed oo soo gaadhay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.